Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Samo, Mudane Cabdishakuur Shaasha, ayaa maanta kulan kula qaatay Jowhar qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne, waxaana kulankani looga hadlay arrimo ku saabsan helidda xuquuqda beesha Jareerweyne ugu maqan guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada ka jira dalka.
Sama dadkaas inay samata bixiyaan, Ilaahaa samata bixis karbnaaye, inay Jareer Weyn ay samata bixiyaan.
Qaar ka mid ah nabadoonada beelaha Jareerweyne ee qaybta ka ahaa kulanka ayaa soo dhaweeyey howlaha ay Samo wado, waxayna soo jeediyeen in lasii laba jibaaro.
Sama dadkaas inay samata bixiyaan, Ilaahaa samata bixis karbnaaye, inay Jareer Weyn ay samata bixiyaan ayaa xilkaas macnaa mataqaanaa iyo iskugu aruursadeen. Annagana macnaa mataqaanaa waa ku garab joognaa, waa ku garab istaaganahay, laakiin dulmi ma aha, dulmina ma rabno, dulmina kuma istaagayno. Xaqayna iyo xaqa Jareer ka maqan inay raadiyaan ayaa macnaha raalli inus ayaan ogunahay, ayaana ku garab istaagni.
Howshaan horey u socon jirtay, dadkii ka shaqayn jireen qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin, laakiin geed meeshuu ka duma geeda ka hoos baxo. Waxaan leenahay dadkiinaan dhallinyarada ee fikirkiina suu keenay waa idin taageeraynaa, aadaan u mahadsantihiin. Maadaama odayaashii aan nahay, annagane waa idinku garab taagannahay. Waxaan idinku garab taagannahay wanaag. Sama waa samafal ama waa tacaawun, isu imaasho in laisugu gargaaro, wanaagga laga shaqeeyo, wixii xumaatada aan laiska reebo. Aayadda Qur-aankana waxay leedahay: "Taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar." Mar waxaan umalaynaynaa saasay ay ku miisaarsan tahay.
Ururka Same weligiinna cadaaladda xaggeeda ka hadalkeeda adhigina. Haddii tihiin qoomiyadii Jareerweyne, madaxda oo niga dhigatay, afhayeenka niga dhigatay ama maamulka hoggaanka niga dhigatay, wixii xaq ah gacan ku dhigil aan noqonina, dad aad dulminina, laakiin xaq sheegitaankiisa iyo war weydiskiisa marna ha ka gabana. Haddaan nahay Jareer, marna ha ka gabana. Ninkii xaq maxaad u sheegaya kugu nacaya ama kugu dilaya, a kugu dilo, aakharaa madal eh, aakharaad iskugu tagi doona. Laakiin qof inaad qori u dhiibtay ama waran u dhiibtay ama toorey, qof muslim oo walaalkaa ah, Jareer iyo jilackiisa dhiga adilina ayna ku talinna, laakiin xaqaayno hoggaanaad u tihiin wada, xaqaayno hoggaanaad u tihiin wada. Wixii xaq waxaana wax kalena annagala siiyo ceeb ma aha.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Samo, Mudane Cabdishakuur Shaasha, ayaa bidhaamiyey howlaha Samo ay u hayso bulshada Jareerta.
Ka guddoomiyaha ururka Sama ahaan, waxaan wadnay muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ku saabsan sidii dadka Jareerweyne ee aan annaga ka soo jeedno oo Soomaaliya ku dulman oo degan 9 gobol oo ka mida Soomaaliya ay uga heli lahaayeen xuquuqaadka uga maqan. Arrintaasna waxay u baahan tahay in laga hadlo. Dadka walaalaheenna ee inala nool ee aan aaminsannahay in, maxaa la dhihi jiray, ay yihiin dad jirkeenna ah, laakiin mar walba raba inay inaga yacni ama nafaquuqaan ama iska keen fogeeyaan, inaan u sheegno waxa saxda ah. Waxa saxdana waxay tahay in aysan jirin cid inaga naga Soomaalisan haddii Soomaalinimo laga hadlaayo, inaysan jirin cid wadankan inaga leh, inaysan jirin cid dhulkan inaga leh, inaan nahay dadkii asalka ahaa ee deegaanka ahaa ee deganaa dhulka khayraadka ee barwaaqada taalla ee beeruhu ka baxaan oo yacni biyaha lahaa. Waxyaabaha yacni aanan u baahnayn in shaki galaba waxaa ka mid a adduunyada weligeed ilaa iyo hadda waaye bini aadamku wuxuu raadiyaa meel biyo leh. Biyaha qiimaha ay leeyihiin waxaan tusaale uga soo qaadan karnaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xaaskiisii Haajara, markii iyada iyo wiilkeedii Ismaaciil uu bannaanka cidlada uga tagay oo ay ku tiri: "Ma Ilaahaa gartay inaad sidan samayso?" Ku yidhi haa, oo uu ka tagay. Haajara walwal kadib Ilaahay wixii ugu horeeyey ee uu siiyey waxay ahayd biyo. Ma ahayn cunto, ma ahayn, waxaa la siiyey biyo. Biyaha marka dhulka markuu biyo leeyahay ayuu waxaa imaanaya inay wax ka soo baxaan oo wax ka baxaan biyuhu. Marka aadanaha wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn, la-aantoodna adduunyada wax shaqayn lahaa ma jiro. Matoorada, nalalkan hadda noo shidan, iftiinkan baxaaya, qalabkan aad arkaysaan biyay ku shaqaynaya. Korontada waxaa inoo soo gudbinaysaa matoor ayuu ka imaanaya. Matoorkaas haddaan biyo lagu shubin lama shidi karo. Iska dhaaf bini aadamka, iska dhaafe xataa ashyaada aan isticmaalayn aan biyaha looga maarmin. Waxaan qabaa dhar, dharkaas haddii uu wasaqoobo waa in biyo lagu dhaqaa. Marka wax walba biyihii kama maarmaan. Marka aadanaha weligood waxay raadin jireen biyo. Markii Haajara qolooyinkii u yimideen oo ay dhaheen waa kula degaynaana, wixii ay ku tiri waxay ahayd: Biyaha anaa maamulayo. Marka meel de barwaaqadiisa iyo beerihiisa iyo biyihiisa had walba dadka maamula ayaa dadka asalka oo deegaanka ah. Annaga Soomaaliya 18 gobol waxaan degannahay, sagaalka gobol ee ugu khayraadka badan, ama ha lahaadaano bad ama ha lahaadaano webi. Jareer yacni gobol aan ama bad ku oolin ama webi ku oolin dhahayo waa deganahay ma jirto. Haddii webi laga waayo, baduu leeyahay. Haddii bad laga waayona, webiyuu leeyahay. Webi iyo bad haddii laga waayo, iluu leeyahay. Ilo iska dureero oo biyahoodu ay daadanayaan oo aan go'aynin ayay leeyihiin. Marka waa nimcaad waay. Waxaana caddaynaya inaan dadkii asalka waddankan lahaa aan inagana, laakiin dacaayado raqiisa oo walaalaheen sameeyaan, waa soo gadanay iyo kanaan yeelnay iyo waxaas, run runay tage, beenna been. Waxaa la dhahaa indha runay ku ooyaan, ilmana hooyadood.
Samo waa urur siyaasadeed ka jira gudaha Soomaaliya, kaas oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda siyaasadda, waxbarashada iyo caafimaadka beelaha Jareerweyne oo ah dulmanayaal ku nool dalka Soomaaliya. Sahro Wadani, warbaahinta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.